Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka guud ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha weyn ciyaaraha waqtiga kan. Cristiano Ronaldo oo caawa la hadalhayo markii uu ku kacay Cristiano Ronaldo xiriirka caalamiga ee kubadda cagta, kadib markii isagu caawa abaalmarin loo tartamay laga reebay. Arrimaha Liverpool baan eegi doonaa iyo sida sanadkan ay ugu fiican tahay Man City walaa Arsenal iyo waxa la tartamaya. Liverpool markaad fiirisid, geedka iyaa u socda geedka maalin kasta meel tilmaama, laakiin haddana iyagaan kasoo cabsaday. Ani ninkii waabayaan camda ku tuurayaa maalmo, laakiin ma sheegi karta cidna horyaalkan cidda qaadi doonto. Waxaan eegi doonaa arrimihii kaliibsiga ciyaartooga iyo arrimo kaloo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiibyaal noo cimado, subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabtahay, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina. Aan u ducayn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkii baan eegi doonaayo, wararkana waxaa ugu way furmeen oo ay qabsoomeen cayaarihii maamul goboleedyada, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ciyaarihii maamul goboleedyada furay. Waa tartan aada u xiiso badan, iyadoo ciyaartii ugu horreysay ciyaareen Galmudug iyo Hirshabelle. Markii darbajasaal loo dhigay Galmudug yaa ayaa hadda xilli dambe oo dhammaadkii ciyaarta oo iyagoo ay ku horumareen gool, Galmudug baa xilli dambe la bareejeeyo. Goolhayi baa khalad uu galay bay kubadda kaga baxsatay, kadib waa la runtii xataa uu goolhayuhu yacni uu qiiraway runtii, yani aada ugu xumaaday goolka tiimkiisa laga dhalay xilli dambe isagu ka dambeeyey. Waa Bruni 1-1 bay ku dhumaatay runtii. Ciyaaruhu beryahana way sii socon doonaan. Hadda Galmudug waa kuwii sanadkii hore finalku gaaray, sanadkan haddana waxay doonayaan inay sii dagaalamaan. Hirshabelle qudhoodu waa sanadkan aad bay u cumaamadan xulkan. Waa xul walba oo tartamay sanadkan buuq baa ka taagan, habka xulashada, habka kambalowga, habka kanowga, ciyaartoy laga tagay, kuwa la qaatay, kuwa meelo dibad dibad ka yimaaday oo aan xulkii lagu darin. Waa untaa waxa waa meel kastaba dhib unbaa ka taagan runtii, laakiin still ciyaaruhu way soconayaan. Laakiin xulalku qaar dood iyo dacwo baa dhexdooda ka taagan, laakiin marba haddiiba ciyaarihii bilowdeen waa in caloosha laisu furaa tiim walba. Waa ka marka 1-1 waan sugnaa ciyaaraha kale ee sii socon doona oo caalamka iyo ciyaaruhuna. Barshan waad arkaysaa, waa kaa wiilkii soo dhaweeyeen Victor Roque. Hadda cunugan yariiska ma hadda in adduun lagu dhaqan la rabaa mugta, cunug waa yar yahay, waa arkaynaa kolley, waa ma laga yasi karo ilma adduunku maanta wax qasoo ilma le. Waa kolley Xavi wiilkan wuxuu u keenstay, waa sii gateen, waa u yimaaday maanta, waa lasoo dhaweeyey, ciyaartooyga marxabeeyey, tiimka tababarka lagu soo dhaweeyey. Aan aragnay wiilkan la sheegsheegaya Brazilka Victor Brazil waa ceeb ma keenayo, inkastoo ilmaha maanta jirin Brazil galab galab ay noqdeen. No nine waa ninkan Madridna keedan wuxuu imaan doonaa si soo aadan buu imaan doonaa runtii. Marka ninkan waa yimaaday si Barcelona xil ciyaareedkeeda u badbaadiyo, ilaan Barcelona horyaalkii sanadkan cali waraabay jirtaa runtii, oo kaalmaha hore waaba ka baxeenba ya oo hogaankii iyagoo sanadkii hore koob ku qaaday, sanadkan ash ma ahan Jamligu. Marka wiilkan inay ku bushgareeyaan bay doonayaan. Lewandowski sanadkan ash ma ahan isaga qudhiisa, wiilkii waa lasoo dhaweeyey. Xataa Barca waxay warku lahaayeen saacadii ugu dambeeyey in top target ay ka dhigteen ciyaartooyga lagu magacaabo Douglas Luiz. Barcelona maalid waxay yidhahdeen haddii xaaladdu ay noo saamaxdo halkoo qadaxan kusoo darsan doonaa. Hadda ka horba markay Barca xaaladda ku xumeyd, Edgar Davids buu keenay ninka la yidhaahdo Laporta, madaxweynaha iminku. Haddana wuxuu rabaa nin saas oo kale inuu keeno, laakiin ninkan Arsenal lama ka bixi karin ninkan ay qaadato top target weyn iyo u yahay runtii, oo ay Aston Villa diidayaanba. Laakiin Arsenal Barca waxaa leeyahay ninkaas arrinkiisu ku biireen way doonayaan, walow Barca ku adag tahay ninkan inay January heli karaan. Kolley waan arki doonaa Arsenal ba iyana uu target u yahayo. Waa ka war waqtigan waxaa la hadalayaa habeenka Cristiano Ronaldo caawarawo kusoo kacay. Ya odag waa ka caraysiiyeen. Ya odayga waxaan arkay oo gufurta ku kacsan tahay oo ku kacaya xiriirka saacadii ugu dambeeyey soo saaray 10-ka nin ee sanadkan ugu fiicnaa banooniga iyo number one Haaland. Xiriirkan waxaa la yidhahdaa waa xiriirka caalamiga ee taariikhda kubadda cagta iyo tirakoobka ama xaqiiqooyinka ciyaaraha ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay soo saareen 10-ka nin ugu fiicnaa ama 10-ka player ugu fiicnaa sanada 2023, waxaanay meesha ka saareen Portugiiska iyagoo kusoo daray Lionel Messi. Cristiano Ronaldo marka waxa weeyaan liiska waa laga saaray. Portugal waxaa ka socda kaliya Bernardo Silva ayaa liiska kasoo galay runtii ragga tartamayay 10-ka nin ee ugu fiicnaa sanadka, balse Cristiano Ronaldo ayaa runtii arrinkaas aad ugu gadooday runtii, oo markii qoraalkaas lasoo geliyey yaa buu qolihii soo geliyey Cristiano Ronaldo ay emojiyo qosol ah uu ku qoslayo. Waxay sheegayaan micnaha wuxuu ku qoslayaa waxma leedihiin sanada 2023 baan soo saarnay ragga ugu fiicnaa banoonigaan soo saarnay, kabiir Ronaldona kuma dari ma leediin uu leeyahay. Markaas Ronaldo qosol usoo qoray, maxaa idinku dhacay markaad aniga igu soo darinood waxaan kale iska daba tirinaysaan? Waa Cristiano Ronaldo, afka baa laga goynyahay. Odag waraw ku kacay markii liiskaa laga waayay runtii.
Hadda Ronaldo runtii laakiin sanad 2003 wuxuu ahaa sanad fiican buu ahaa, walow qiimeys aanu kusoo bixin. Cristiano Ronaldo habeen weyd ciyaartii Benzema shanta ku dhufanayeen, labada gool uu dhaliyay waxay ka dhigneed inuu dhaliyay goolkiisii 22aad iyo goolkiisii 23aad tartamada oo dhan seasonkan. Weliba Ronaldo goolkaas wuxuu ku dhignaa inuu ahaa kiisii 53aad uu dhalinayo tartamada oo dhan sanadkan, waana ninka ugu goolasha badan sanadka 2003 kubadda cagto idil. Xataa markaad fiiriso Sacuudi Pro League sanadkan, Cristiano Ronaldo keliya afar ciyaar bay dhacday inuu shabaqu gaari waayey. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay, maxaana wax ma leedihiin micnaha anigoo sas sanadka u shaqeeyo oo ah ninka ugu goolasha badan sanadka banooniga, ma waxaad leedihiin kuguma dareen liiska? Marka Ronaldo qolyaha wuxuu mataqaanaa yacni u diray emojiyo qosla uu yacni u leeyahay, yani waxaad qiimeyntaad wadaan waa sheeka beele le, macnaa baraley le, macnaa wax ka jira maana camal, asagoo u muujiyey inuu mataqaanaa runtii aada ugu godoodsan yahay waxay sameynayaan. Calaa ayi xaal, taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Messi, Ronaldo waqtigiina waa dhammaaday, intaan kadib ha ku doodina. Aniga kaalin heblo maxaa lay geli waayey? Aniga maxaa laygu soo dari waayey? Aniga maxaa la yeeli waayey? Hadda 10-ka nin ee sanadka banooniga ugu fiicnaa waxay ahayn baa leeyahay Haaland oo number one kusoo baxay, Mbappe labaad kusoo baxay, Messi saddexaad kusoo baxay, Rodri afraad kusoo baxay, Bellingham shanaad kusoo baxay, lixaad De Bruyne kusoo baxay, toddobaad Kane kusoo baxay, Silva sideed kusoo baxay, Bernardo iyo Firmino sagaal kusoo baxay. Ya marka Cristiano Ronaldo ya waxa weeyaan laguma darin liiska, tahabaana keento adigu inuu caroodo. Marka waxaa leeyahay labadiina oday waqtigiina waa soo qaadateen kamaldaariga, intaan kadib ha ku doodina abaalmarin maxaa laygu dari waayey, maxaa laysii waayey. Labadiina good baa Bruno waa soo maamusheen ilaa iyagu waxa weeyaan eer waxay soo qaateen waqti banooniga fiicnaa 2008 iyo 2003 banooni maamulayeen. Tusaale ahaan markaad fiiriso 15kii sano ugu dambeeyey Ballon d'Or-kii la bixinayay, 13 ka mid a raggii qaaday iyaga waa iyagu ku maqan yahay. Ya marka waxaa le intaan kadib waxaad ku doodi kartaa malaha camal weeyaan. Waa ka xataa Ronaldo habeenku xaaladdu kusii xumaatay, maxaa yeelay Al Hilaal oo ay la tartamayaan sanadka horyaalku ayaa caawa ku badisay xilli dambe, gool la yimaaday 2 gool iyo ben Al Hilaal ku badisay. Waa kooxda Neymar ka dhaawacan yahay. Waxay arkaysaa Hilaal Neymar la'aan Sacuudi ay maamuli karaan bayba dareemayaan, ya Modric iyo ku maamuli karaan. Marka tiimka Obed waxay ka dhigan tahay Ronaldo tiimkiisa 10 dhibcood ayaa laga sareeya iminku Sacuudi Pro League horyaalka. Marka Ronaldo wuxuu isleeyahay sanadkan geedku qaad, laakiin Ronaldo wuxuu yidhi waan wadaynaa intii karaankeena uu leeyahay dadaalka. Modric wuxuu iminku haystaa isna gool 17 gool, Cristiano Ronaldo 19 gool buu haystaa horyaalka, laakiin 10 dhibcood ayaa looga hogaaminaya horyaalka. Waa ka Liverpool Yurub aan aadna banoonigeeda. Liverpool waxa weeyaan kooxda ugu awooda badan sanadkan weeyaan Premier League. Arsenal galab galab waaye, Manchester galab galab weeyaan. Waxba yaynan kufurta kugu kicin, xaqiiqooyin baa lagu sheegayaa. Nimankan sanadkan meel ay u socdaan, walow xataa leeyahay Maxamed Salah Afrika ku aadayaa, laakiin weli waxaa la qabaa nimanku inay Maxamed Salah la-aantiisa ay ismuujin karaan oo Jota soo kacayo Brian ay moodmoodi karaan. Haddana ogow intuu Maxamed maqan yahaba ciyaaro badan horyaal ma la ciyaaro macnaha. Waa ka Arsenal laga badisay waxay ka dhigan tahay Liverpool waa kooxda keliya Premier League seasonkan keliya wax ka yar saddex guul daro, keliya hal ciyaar baa iska Liverpool laga badiyey seasonkan oo dhan. Ya marka wax weeyaan, marka kooxaha kale loo eego, fiiri Arsenal seasonkan meeqaa la garaacay Premier League? Saddex jeeraa la garaacay. Liverpool keliya hal baa la garaacay. Man City saddex jeer baa la garaacay. Tottenham shan jeer baa la garaacay. West Ham lix jeer baa la garaacay. Man United sideed jeer baa la garaacay. Chelsea sideed jeer baa la garaacay. Liverpool marka waa kooxda sikan xataa guuldarooyinka yar dhadhamise weeyaan xataa. Marka nimanku sanadkan idinku reer Arsenal ma isku mashquulsanaada le, idinkoo isku mashquulsanaada macnaha. Liverpool warkay soo wada iga yaaweyn. Habeenka soo socda, Isniinta soo socota, Newcastle la ciyaarayaan. Newcastle inkastoo way ka babaxsadaan, laakiin xataa nimanku hadda way careysan yihiinba. Hadda nimanku wayba careysan Newcastle intan jugtaa laga gelinayo macnaha ilmiyaaba tumayaba ya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa niman yahow, nimankaas habeenkaas ama gambar u fuula ama jiirgaamo u kora ama fuusto u fuula ama geedo u kora, nimankaas dee habeenkaas idinka baxsadaan, nimankan waa dhaqaaqeen. Nimankan waa dhaqaaqeen dabcan. Marka kolley waxa weeyaan waa ka idinkana howlihiina guta. Arsenal waa isku sii kufin, Man City isku kufin. Marka Liverpool kaliya hal guuldaro sanadkan ay la kulantay Premier League. Marka nimanku niman caadi maaha. Waliba Mo Salah waa ninka ugu caawinta badan baa lagu leeyahay shanta horyaal ugu Yurub inta lagu gudiyo sanadka waa saddex, wuxuu sameeyey 15 caawin, taasoo ka badan cid kasta. Madaxtaajka runtii way tabi doonaan, waa la iska leeyahay mooyaane, Maxamed Salah la'aantiisa la iska leeyahay mooyaane, waa la tabi doonaa madaxtaajka. Midda kale, ciyaartooyga West Ham runtii xalay way ku mahadsanayeen baa leeyahay. West Ham Declan Rice koodii hore. Rice waa ninkii Arsenal usoo yani West Ham laga keenay moogtahay, xalina gurigiisa lagu taga lagu garaacay markii laba lagu lahaa oo penalty loo dhigay.
Kooxda West Ham oo Arsenal loo sii saddexeyn rabay ba waxaad arkaysa Saciid Ben Raxma oo penaltiga walow khasaariyay. Intaasoo penaltiga waxaad arkaysa Saciid Ben Raxma oo iljibin qac ugu siinaya Declan Rice camal, macnuhu caawa ku jirtaa Rice oo macnaha Rice oo caawa ku jirtiin foulkan weyaan, macnaha saaxiibu waa ku garaacaynaa caawa weyaan, macnaha anagoo tiimkaagii hore caawa maradan kaaridaynaa bay macnaha ya markuu intuu si horahu tuurin ya buu iljibs dhan kusii macnaha ya caawa noo behlaysantiin buu ka waday. Caawa waa habeenkan guuldada cidna idinka badbaadin lahayn buu kala jeedayo. Marka way ku mahadsanayaan baa leeyahay ciyaartoyga West Ham saaxiibkoodii Rice ya hadduu xataa Arsenal xaggooda soo maray. Waa ka midda kale, Arsenal saacad ugu dambeey waxaa la sheegay inay yacni ku guuldaraysteen qaadashadii Kylian Mbappe intiisa biishii qaadan ya 2006. Waxaa la sheegay Arsenal in wakiilo ka socda iyo macal Arsene Wenger ninkan ay ku dhawaadeen ya weliba berigaasu ninkan la garanayno Monaco ka tirsanaa, laakiin Arsenal oo weligeedba lagu yaqaanay beriga Arsene Wenger hebelaa laga dulqaaday, hebelay lumiyeen. Weligii intuu Arsenal joogay Ibrahimovic ay lumiyeen, Cristiano Ronaldo ay lumiyeen, Campbell ay lumiyeen, xataa Messi waa lumiyeen. Berigu Fabregas soo qaadanaya Messi uu heli kara baa leeyahay runtii. Marka Arsenal weligiiba saas buu guuldareysta u ahaa. Xataa waxaa la sheegay Mbappe inuu ku booqday tababarka Arsenal, yani Arsene Wenger iyo tiimkiisii, asaga familkiisa tababarka Arsenal lagu marti qaaday. Waxaa ka sheekeynaya midda raggii berigii Arsene Wenger lasoo shaqeynayay runtii in indhayaasha uu ahaa baa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay waxaan isku daynay inaan Kylian Mbappe Arsenal keenno, waa isku daynay intuun biishii aadin, tababarkan ku qaabilnay, macalin isaga familkiisaa noo yimaaday, kadib gurigoodii aan ugu booqanay Faransiiska. Dabcan aad baan isku daynuu leeyahay, laakiin beriya naga hoos baxday arrinkiisa, guuldaro naga soo gaartay ciyaartii West Ham Swansea, kadib guuldaro ka naga soo gaartay Manchester United Old Trafford. Baryahaas haddana Tottenham oo noogu xigtay, mashquulka ciyaarahaas naga galay iyo weerarka nagu haystay baa heshiiskii dib uu noogaga dhacay ayuu yiri ninka. Waan isku daynay runtii ilaa marka dambaan meesha tagaynaba waaba xilli Mbappe uu heshiisku u seexay Monaco, ilaa uu markii dambena biishii qabtay bay leeyahay. Marka Arsenal waa ku taqaanaa hebela iga baxsaday. Waa ka Brazil baa saacadii ugu dambeeyay la hadalhayaa kadib markii Ancelotti uu isgidiyey uuna sii joogay Madrid. Isaga baa waxaa la lahaa tababaraha Madrid, tababaraha Brazil buu noqon doonaa baa la lahay ya, laakiin Ancelotti Madrid buu sii joogay. Haddaba marka xaaladdu aad bay Brazil ugu xun tahay ya Ancelotti oo Madrid sii joogay in iyagu ka joogaan kaalintii lixaad isreeb koobka adduunka ee wadamada South America, inay wax guul gaareen Brazil afartii ciyaar lasoo dhaafay oo saddex kamid a xiriir loo garaacay, in saddex gool ay dhaliyeen keliya shantii ciyaar lasoo dhaafay, inuu Neymar ka dhaawacan yahay Copa American oo uu seegayo xiriiradoodii, xataa dagaal dhexdoodu ka dhacay runtii oo madaxweynaha xiriirkaas Brazil xataa xafiiskii laga saaray ya xilli FIFA ay ku hanjabtay inay xiriirka dhanba ganaaxi doonto. Brazil mood ma hayaan. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeyn Ancelotti baa diiday Copa America uma soo socdo uu leeyahay runtii, Madrid baan haystaa uu leeyahay runtii. Waa ninka Madrid joogay waayihiisa labada jeerba 260 kulan, 188 jeer la guuleystay, afar badarowa iyo 38 guuldaro ah, 72 guuleysi weeyaan Madrid. Marka inuu Ancelotti sii joogo waxay ka dhigan tahay wuxuu rabaa ninka intuu sii joogo Paris, wuxuu rabaa in ninkan uu 15 Champions League gaarsiiyo, ilaa iyo 16 buu rabaa. Marka waxaa leedahay markuu shan isku gaarsii le miya, shan isku gaarsii miya aad leedihin, had sacdan saas leedihin micnaha dadka geedka dhan dadka dhan waxay idinka dhan West Ham idin maleeyaan iyo Bournemouth idin maleeyaan iyo Nottingham Forest idin maleeyaan, idinkaan isu keeno u dulqaata. Maxay ku hadlayaan waree dadkiina dhan Champions League ciyaaraan ka hadlayaa, Nottingham Forest agtooda ka tihiin nimankan, yacni idinkaan isu keenay. Nimankanu intaasoo sane bay Champions League iska daldalanayaan oo saddex san xiriir maray xataa ay qaadeen, marka u gaartay inay saas u boobooteeyaan runtii. Marka waa ka kolley suuqa January oo furmayana dhowr waxyaabaa laga hadalhayaa. Kii Man City u ciyaarayay Kalvin Phillips Juventus ilaa iyo waxaa la filaya inuu aadi karo dhankan iyo Newcastle, Varane inuu Madrid ama Bayern Munich ku beeri karo, Villa ay doonaysa inay Timo Werner qaadato, weerarkeena ku xoojiso, weerar ku xoojiso. Marka wararka Talyaaniga kasoo baxda waxay sheegayaan in Man City ninka u ciyaar Kalvin Phillips weli Juventus ay ku bush garaynayso la wareegidiisa. Laacibkii hore kooxda Manchester Eric Bailly waxaa lasoo kansal heshiiskiisa kooxda Besiktas, iminku Villarreal buu ku dhawaa inuu ku biiray baa runtii. Waqtigiisii Turkiga ninkan buuq iyo dhibaato ka bixi layahay, maruu yidhahdo waa inkaara igu socota, nimana waxay leeyihin waa kugu dhagana camal, waa kugu xirxirona yidhi, macnaa geeda geedan ku xirxirona, inkaar baa Turkigu kaga soo cararay. Iyo sidoo kale dabeecad la-aan, xataa mar buu ciyaartooygiis ku kooxda ahayn feeray. Waa ninka Manchester soo joogay 7 sano, 103 keliya u ciyaaray runtii. Hadda waa kaayo dhanka Spain buu qabanaya, kooxdiisa baa soo raacdaysay. Pochettino wuxuu aaminsan yahay Cole Palmer inuu ku dhow yahay inuu gaaro heerkii Angel Di Maria xirfadiisii micnaha, walow ninkaas wax badan qabsuu leeyahay, laakiin wiilkan uu leeyahay awooddii Di Maria baa igala muuqanaysa leeyahay runtii. Yaa waa kaa Tottenham waa wareersan yihiin, waa nimanka shan ciyaaryahan oo kamid ahaa raggii Liverpool garaacay halka guuldar sanadkan gaarsiiyey, shan kamid ah safkii koowaad ee maalinka garaacay Liverpool yaa Ay ka dhaawacan yihiin oo qaarna ay ka ganaaxan yihiin, xilli Sonna uu ka tagayo, 6 isbuuc ka maqnaanayo, ciyaaraha Asia uu aadi doono runtii. Marka Tottenham ciil waa ku daadsan tahay runtii, xaaladda ku xun. Xilli Dortmund yacni maanta oo kale 2009 ay la wareegtay ninkii Haaland ahaa, 89 ciyaarood uu dhaliyay 86 gool, 23 uu caawiyey. Marka ninka waad arkaysay berigu xaggaa joogo uu 89 intuu ciyaaro uu 86 dhalinay, micnaha asagoo ka xogaa Man City ka xogaa itaal ahaan ka yar, ka awood yar yaa uu intaa ku sameeyey. Marka Man City markuu imaanaya waa bal arkay inuu adduunkana jibinayo, waana tuuri ka hor weyn dhigay oo uu noqday ninka kaliya taariikhda Premier League season goolasha ugu badnaa dhalay runtii. Saddex leeli koobna si kuuro la qaaday Man City. Waa ka xilli Hugo Lloris la sheegay in uu weli qarka u saaran yahay ku biridda kooxda LA Galaxy Mareykanka. Nabadgelyo.